Golaha Guurtida Somaliland ayaa si weyn uga dayriyey xaaladda caafimaad, baadhitaan, daawo ee guud ahaan cisbitaalada dalka. Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo saaka dood ka yeeshay xaaladda guud ee caafimaadka dalka iyo xog ogaal noqoshada cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa si cad u sheegay in meel hoose uu marayo guud ahaan caafimaadka dalku, waxaanay guud ahaan isku raaceen in loo yeedho mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka. Guddida joogtada ah oo u kuurgalay xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ka dayriyey adeeg bixinta caafimaad ee cisbitaalka iyo nidaamka maamul ee ka jira halkaasi. Waxaanay qaarkood sheegeen in mishiinada keliyaha sifeeye qaarkood fadhiisteen, islamarkaana lagu soo bedelay mishiinno dad gaarahi leeyihiin. Waxaanay intaas ku dareen in dhulkii cisbitaalku lahaa ee bannaanaa looga faa'iidaystay dana ganacsi oo gaara. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in laga dhigay albeerkooyin laga kireeyo bukaanada cisbitaalka la keeno, iyada oo aanay buuxsamin sariirihii cisbitaalku lahaa. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaanay sidan ka sheegeen fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Maanta waxaynu gelaynaa bulshadaynu wadnay caafimaadka, caafimaadkaynu u guuraynaa, ha la qoro.
Daryeel la'aan baahsan oo maxaanku dhahdaa isbitaalka imika Hargeysa haddaad tagto, malaa dee mudanayaashu waa ka warhayaan qaarkood. Dee waxaa jira ganacsiyo xitaa laga dhex sameeyey baa jira oo isbaysyadii u bannaanaa dhakhtarka oo albeerkooyin laga dhistay baa dhakhtarkan ku dhex yaalla barwaaqa lagu. Waxa weeyaan dhakhaatiirtii marka qofku isagoo dalagdalagahoo ama gaari soo jiidhay ama wax soo duqeeyeen uu yimaado emergency-ga la keeno, sariiriyo bannaan baa la odhanayaa way buuxaane, halkan uu dhaalka u karaya. Oo waxyaabahan soo arkay ee dee markhaati madoontaa weeye. Maxaan ku dhahdaa, angaloofkii baa lagaa iibinaya, wax kale iska daa. Wax ka maqan cisbitaalka dowladda oo maxaan ku dhaha ama dibad loo tago ama guda yaallo aan oolaynin ma jiro. Haddana dadkii waa la cadibaya, wax la odhanayaa kombyuutarka hebel hebel iska soo sawir. Yaa kii dowladda waxay odhanayaan agde sharing baa jira, waxa la yidhahda sharing oo ay ku share garoobeen dee aan sidan filayo. Markaas waxa weeyaan waxaan hayaa anigu imika halkaa ku hayaa tii dowladdii aan saaray qofka imika aniga igaga jira iyo kii private-ka ahaa loo diray, waxbay soo wada saareen. Waa laba combyuutar oo MRI ah, waa MRI, waa kuwa ugu qaalisan weeye. Dee niyo marka anigu waxaan odhan lahaa bal horta agaasima guud ee wasaaradda caafimaadka amba wasiirka kolba kii ay suuro gasho inaynu u yeedhno. Waxaan kaloo ikhtiraacaya Khadar Ismaaciil Qardho baa soo jeediyey, cilaajada ma ka war haysaa buu yidhi. Cilaajada uu sheegaayo waa runtiisa, xitaa nadaafad ahaan bay dhinteen dadka. Aniga nin bay igaga jiray imkaan walaalnahay bay igaga jiray cilaajada. Xitaa caafimaad iska daa, nadaafad ahaan bay dhinteen. Hygiene-tu ma tagto, hygiene-tu inay tagto dee soo kormeerto wasaaraddu dee ay ka warhayso.
Waxaan soo jeedinayaa, wasaaradda caafimaadku ma ka war haysaa nimankan samaystay aqalada ee dadka ka qaadaya $150 calaa qof, ee yidhi waxaanu nahay cilaaj oo waxbaanu cilaajinaynaa? Laba aqal buu kireysanayaa, aqal walba waxaa ugu jira 70 qof, qofkiiba wuxuu ka qaadayaa $150. Wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somaliland ma ka war haysaa qolada caynkaasa?
Annagu haddaan nahay guddida joogtada ee golaha, waxaanu maxay tahay waagii dhaweyd soo kormeernay dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn waxaa jira baahiyo badan baa jira. Dadkii maxay tahay labaa kala goostay, waa qaybtii dadka maciishadda iibinaysa iyo dadka dawooyinka iibinaya. Dadkii maciishadda keenayay maxay tahay wax sax oo ay dalkii keenayaan ma jirto. Dadkii maxay tahay dhakhaatiirta loo tegayeyna maxay tahay dad maxay tahay professional maaha, waa dad maxay tahay ganacsato oo u soo shaqo tegay dalka oo dadkii maxay tahay caafimaadkoodii iyo maxay tahay mustaqbalkoodaba maxay tahay dhibaato ku ah. Dhakhtarka weyn annagu waxaanu tagnay qaybta keliyaha, waxaana loo sheegay in mashiinkii keliyuhu fadhiistay oo maxay tahay mashiin nin private leeyahay la keenay. Inankii agaasimaha guud ee maxay tahay agaasimaha guud ee cusbitaalka markaanu u yeernayna Warqad buu noo soo qoray aan protocol ah oo uu yidhi maxay tahay aniga ima yeeli kartaan oo in wasiirka iyo agaasimaha u yeerataan. Dowladnimadii maxay tahay waxay noqotay in maxay tahay qof kastaaba meeshu joogay uu iska fadhiisto yeesho. Isla xisaabtankii baa meeshii ka baxay, ixtiraamkii dowladnimadaa meeshii ka baxay. Waxaa kaloo aanu soo kormeernay qaybta farmasiiga. Maas baanu ku nidhi naga iibi. Dhakhtarka weyne maxay tahay intaa la eeg waxaanu ka weynay maaskii maxay tahay afka lagu xidhanayay. Inta kuna qofka joogtay maxay tahay xaalado caafimaad u jiiftaana waa aynu garanaynaa iyo xanuunadooda kala duwan. Dee maxay tahay anu waxaan soo jeedin lahaa inaynu u yeedhno agaasimaha cusbitaalka oo maxay tahay goloweynuhu u yeedho, ajandahayagana waanu ku soo darnay.
Iyo maalin dhow baa habeen arkaynay, habeen dhow inay daawanaysa kale mooyaane, waraabo la yidhi waa lagu cilaajinayaa dadka oo baraha bulshada ku jira oo ilmo yar inta la dulgeeyey aad sawqa qabanaya iyo qabtaayada hesho. Dee waxa iyo wax ka darnay waddankeeda ka buuxaan. Waxaynu leenahay bal waxaa la dabagal waxaa lagu sameeyo, danyartiina ha loo tulo, danyartii ku dhimatay nima lacag haysan maanta caafimaad ma helayo, run markaynu isu sheegno.
Waxaan leeyahay guddiga tan mihmadayaasha caafimaadka ha loo yeedho. Midna waan ku darayaa, dadka haddii laisla siin lahaa waa la hubin lahaa maxay tahay qofkaas lee ma taqaannaa aqoon leh qof aan lahayn. Lacagtii baa qaali laga dhigay oo qofkana uu ka cararaya meesha uu tago. Waxaan u soo jeedinayaa caafimaadka iyo maamulkaba hala waygaarsiin gobollada.
Maalin dhaweyto ninaanu saaxiib nahay baa ina yari ka xanuunsaday. Cusbitaal buu tegey Hargeysa ku yaalla oo ah kuwa bareefadka ah oo dibadda ka soo kiraystay dhakhaatiir. Inankii yaraa waxay ku yidhaahdeen keliyahaa daloola, waxaan leeyahay wadnahaa daloola, wadnaha, sorry, wadnahaa daloolay ku yidhaahdeen. Wuu ka tegey inankii, cusbitaalka weyn buu tegey. Cusbitaalkii weynaabaa wuxuu ku yidhi inankaagu waxba ma qabo, waxba wadna ma daloolo. Shaki baa galay ninkii oo dee waa nin la yidhi ilmihiisii wadnaha daloolee, wuu qaadayba, Hindiyuu geeyey ilmihii. Markuu xaggaa tegey waxaa la yidhi ilmihii waxba ma qabo isna. Marka waxaan uga jeedaa dhakhaatiirta aynu soo kiraysanayno ama cusbitaallada keenayno, qolaa dee u furan oo madaxweyne u magacaabayoo la yidhaahdo guddida mihnadlayaasha caafimaadka inay ka hubsadaan dadka. Hargeysa dhexdeeda caynkaasi ka dhacday, waxba cusbitaallada lama sheeg sheegee, arrinta noocaasa Hargeysa ka dhacday. Ninkaa dheemashkaa gaadhay nin caddaana baa gaadhsiiyey oo cusbitaal fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay in laga hubsado dadkan masaakiintii halka jooga, dadka ay soo kiraysanayaan dhakhaatiirtu ee aan kuwa dalka ahayn ee dibadda ka imanaya ee dhakhtarka sheeganaya. Waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo oo loo foojignaado, ummaddan masaakiinta laga ilaaliyo.